Haddaba ataxiyaadka ilaa saddex riwaayo oo aaba nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Tashahud waxaa la yidhaha ataxiyaadka Cabdullaahi binu Cabaas, waa ataxiyaadka Cabdullah ay qaateen Shaaficiyadu, oo uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam ataxiyaadka wuuna bari jiray sida suurad qur'aana uu noo baroo kale. Ataxiyaadkaas waxa weeye: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxammadan rasuulu allah. Intaas weeye ataxiyaadka Cabdullahi bnu Cabaas ee Saxiixu Muslim ku yaala, ee Imaamu Shaafici uu yiri kana xoog aniga dooranaya. Marka kaas haddaa baratid, okay wey, si saxna oo akrisid. Marka waashhadu ana muxamadan rasuulullah uu ku dhamaada. Ataxiyaadka kale ataxiyaadka Cabdullahi bnu Mascuud ayaa la yihahdaa, Bukhaari iyo Muslim uu ku yaalaa. Asagana aimada qayb ka mida sida Xanafiyada iyo Xambaliyada iyaa doortay, waa asna waaba saxiixeynku ku yaala. Waxa weeye: altaxiyaatu lilah wاsalawaatu wاlطayibaat, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Intaas wey asna. Labada ataxiyaadba kii allaala ka akhrisid salaadaadu sax wey. Ha, waxa weeye labadaba waa sax salaadaada ka akhrisid. Laakiin midna Imaamu Shaafici wuxuu leeyay kana aniga ila sii fadli badan, oo wuxuu ku doorta kow Cabdullahi bnu Cabaas. Imaam Nawawi wuxuu leeyay Cabdullahi bnu Cabaas waa ka yara Cabdullahi bnu Mascuud, oo ataxiyaadkii dammoo nabiga weeye. Labo, waxa weye wuxuu kaloo tusinayaa Cabdullahi wuxuu leeyay sida suurad qur'aana uu noo baru nabigu noo bari jiray. Saddex, wuxuu leeyahy ataxiyaadkan suurad aayaddii qur-aanka aheedu waafaqsan yahoo mubaarakatan, salaam barakaysan oo daybaho mubaarakatantii oo kale aa ku jiro, almubaarakaat aa ku jira. Calaa kulli xaal, labada ataxiyaad ka akhrididba waa saxiix, waana salaadaada kuu ansaxaysaa. Mid kastaba si saxa inaa u akhrisid keliyaha lagaa rabaa. Laakiin haddaad taqaanid kan Cabdullaahi bnu Cabaas oo Saxiixu Muslim ku yaala, salaadaadu waa sax. Shaaficiyada kanay sii fadli badiyaan. Kan kale haddaad taqaanid salaadaadu waa sax. Laakiin dadka qayb ka mid a hadduu akriyo kan Cabdullahi bnu Cabaas, wuxuu leeyahy waa ataxiyaadkii suufiyada, ha xadiidka nabigu inkiraya. Midka kale hadduu akriyo kii oo Cabdullahi bnu Mascuud Bukhari Muslimka, ataxiyaadkii salafiyada iyo wahaabiyada. So macnaha axaadiidtii nabiga ay ka jaahiliyeen dadkaas waa dadka iska atbaacdah oo ayagoon diintii baran qolo kasta wadaadkay ku xiran yihiin kaliya si indhala-aan u taageersan yihiin, haddana ay ka dhalanaysa beenin aa beeninaysid xadiidkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Imaam Nawawi markuu majmuuc ka hadlaya, mid kastoo akhrisid salaadaad waa kuu sax, laakiin isagoo saxan akri.